Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ka mida xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolka Togdheer ayaa kormeer ku tegay degmooyinka Qorilugud, Qoryaale, War Cimraan, Nasiye iyo deegaanada hoos yimaada degmooyinkaasi. Ujeedada socdaalka xildhibaanka ayaa daaranaa u kuurgelidda xaaladda dadka iyo duunyada ku dhaqan degmooyinkaas iyo sida oo kale ku baraarujinta qaadashada kaarka diiwaangelinta codbixiyayaasha oo dhowaan ka bilaabmaysa Somaliland. Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed ayaa noqonaya xildhibaankii u horreeyey ee markii saddexaad ku noqda deegaanka laga soo doortay, wuxuuna kula dardaarmay bulshada degmooyinka iyo deegaanada uu gaadhay sidii ay ugu midoobi lahaayeen horumar, waxwadaqabsi iyo inay isdiiwaan geliyaan.
Ujeeddada safarkan qodobkiisa koowaad ee aan u soo baxay waxa weeye inaan u kuur galo oo ogaado dadweynaha ku dhaqan guud ahaan gobolka Togdheer iyo gobolka Buuhoodle, maadaama aanu nahay adeegayaal bulsho oo u adeega, inaan duruufahooda iyo xaaladahooda nololeed ay ku sugan yihiin wax ka ogaano oo dhex joogno waa mid lagama maarmaana. Qodobka koowaad waa kaa. Qodobka labaad, waxaa jirta in dhowaan diiwaangelintii bilaabmi doonta insha Allahu tacaala. Dadku waa xaq dastuuriyo ay leeyihiin oo qof waliba rabitaankiisa iyo wuxuu rabo iyo himiladiisa uu ku xaqiijin karo inuu kaadh haysto oo uu xaqiisa dastuurigaa guto. Si guud gobolka Buuhoodle iyo gobolka Togdheer guud ahaan waxaan ugu baaqayaa inay si guud diiwaangelintaas si mug iyo miisaan looga qayb qaataan. Waxaan aada ugu fariintan halkan uga dirayaa degmooyinka aan maray iyo kuwa dambe aan mari doonaba inay insha Allahu tacaala aada iyo aada ugu soo baxaan oo aada iyo aada uga faa'iidaystaan. Aada iyo aadna waan idinka mahadnaqaynaa sida qiimaha leh ee sharafta leh ee karaamada leh aa noo soo dhaweyseen. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Degmada Qorilugud waxaan ugu soo booqday xildhibaankii degmada Cabdilaahi Yuusuf. Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Dadweynaha meeluu joogaba Somaliland, siiba ka gobolka Togdheer, waxaan leeyahay kaadhka diiwaangelinta ha la qaato, gobol ahaan ha la soo saaro, degmo ahaan ha la soo saaro, kaadhka ha la qaato.
Waxaanu leenahay xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf, damiirkaa ku siiyey inaad ummaddaadii ku noqoto waa mid ka muuqda oo sida laambadda uga muuqda raggii kula midka ahaa ama ragga kaa sarreeyaba. Aad baanu kuu soo dhoweynaynaa, aad baanu kuugu mahadnaqanaa. Waddana kama hayno, wax kale oo laga hayo xukuumaddana ma jirto. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, ballanqaadkii reer Qorilugud iyo gobolka Buuhoodle aad u ballanqaaday fuli.
Waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa xildhibaankayagii oo maanta na soo gaadhay oo noo yimi si uu u qiimeeyo gobolkii waxa uu u baahan yahay. Na soo gaadhay oo noo yimi xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf, waannu ku mahadnaqaynaa. Ku soo dhowow gobolkaagii iyo dadkaagii, waana kuu mahad celinaynaa dowladda iyada wanaagsan. Waxaan ku guubaabinayaa ee uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi, waannu ku doorannay, codkayagii baannu ku siisan, waannu kuu dadaalnay, waxbaannu tabanaynaa. Waddadii aad noogu ballanqaadday waa ta halkaa taal raqdeedii noomaad samayn, in la ilaawey iyo si ay wax noqdeenba waddadii waannu rabnaa in la sameeyo ugu horrayn.
Waxaannu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha, arrintaa nabadgelyada, baahiyaadka nabadgelyada waa inaad wax ka qabataa.
Xildhibaanka iyo wafdigiisa waanu uga mahad celinaynaa booqashada ay noogu yimaadeen. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa ee ay siyaahdeen degmooyinkiinii iyo dalkii, yani waxa weeyaan inay ukuurgalka ay siyaahdeen u kuurgala waxa lagaga nool yahay. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Xildhibaanku intii la doortay kolley dee muddo yar baa ka dambeysay, waa markii saddexaadee uu inoo yimaadee uu yani dib ugu soo noqdo deegaamadiisii. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay.
Xildhibaan, haddaad maanta noo timi magac weyn baad yeelanaysaa. Dhowr jeero horena waa timi, lama maleeyaan baad noqotay, waxaad noqotay raggii horeanu ka baqaynay ninaan la mid ahayn. Waxaannu leenahay dhulkan shaqo badan buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay deegaanka oo meesha deegaanka ah in galbeed waxa la dhigayo wax la mida naloo soo gudbiyo.
Dowladda bay galbeedu bay naga xigtaa. Galbeed marka Burco la yidhaahdo aahaarunbaa ka muuqata, aahaar dowladeedunbaa ka muuqata. Masalada lagu yaqaanaa dhulkan dadka ka baxa waxa weeye, xildhibaan adigu dubbaaba u soo noqotay inaan dubba loo arag. Halkaa raggaa waa dhaantaa. Marka hore waxaan idiin soo jeedinayaa wasiirada bariga ka tirsan ee xukuumadda ku jira iyo xildhibaanadeeda iyo agaasimayaasheeda iyo dhiijiyadeedu dee inaanay rag dhisan daawane sida caruusiinta. Anigu waxaa idin odhan lahaa wasiirada iyo xildhibaanadaasow ha daawanina dee Hargeysa iyo Gabiley, dee dalkiina u kuurgaloo soo shiro oo idinkuna soo shiro, anna waa shiraynaa, aan wax isku darsanno oo baahidu halkay taalle aan wada guntano.
Waxaynu soo dhoweynaynaa waftiga inoo yimi, xildhibaanka iyo gruubka la socda waynu soo dhoweynaynaa.
Magaalada waxay u baahan tahay iyo degaankani Qoryaale riig biyo leh oo ku filan deegaanka iyadiyo xoolaheeda. Iminka biyaha laga cabaa, biyaha laga cabayo haddii marka xoolu marka imika oomana geelu yimaado, magaaladu kama hesho biyo, way yaraadaan.
Waxaan soo dhoweynaynaa wafdigan cusub ee inoo yimi degmada Nasiya. Haddaynu nahay aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa, kalgacal baanu ku soo dhoweynaa iyo wanaag, waana ku mahadsan yihiin booqashada aynu soo booqdeen.
Waxaanu aad iyo aad ugu soo dhoweynaa xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed Abokor.
Haddaynaan fadhiga ka kicin oo gamcaha isqabsano, aynaan noqonin dad halgamaya oo meeshooda u halgamaya, haddaynaan noqonna dee wax inoo qabsoomayaa ma jiraan.
Waxaan mar labaad u mahad celinayaa wafdiga soconaya ee uu wato Cabdilaahi. Ninkan waa Cabdilaahi Yuusuf Axmed Abokor, waa xildhibaan reer Warcibraana oo reer Beele Eedaya. Wuxuu u socdaa oo u socdaa danta degmooyinka iyo gobolka iyo danta dalshii laga soo doortay. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay isaga iyo wafdiga kale la socdaaba. Diiwaangelinta waa meelaha bini'aadamku kala hadhaya iminka. Qofku haddii aanu diiwaangelintaa gelin oo kaarhkaa diiwaangelinta haysan, doorasho ma gelayo. Daa kastaba noqo, doorasho ma gelayo. Waxaan leeyahay diiwaangelinta ha la qaato.
Xildhibaan Cabdilaahi, sidaanu kuu dooranay Cabdilaahi, adigio khayrka horta waad u soo horreysay. Aad iyo aad iyo aadna waad u mahadsan tahay. Magacaaguna adiga uu nagu yaal. Wax badan baanu adigoo waxqabadkaaga iyo waraysiyadaada tiifiyada ka aragnay.
Horta waxay noo ballana haddii dabgalay ka dhigo 28-ka bisha ay diiwaangelinta inoo timaado, kulligeen inaynu qaadano kaarhkaas aynu uga jeedno inaynu degmadeena kor ugu soo qaadno.
Waxa weeye inaynu diiwaangelinta isqorro oo aynu diiwaangelinta qaadano, kaadhka samaysano. Marka horta waxay inoo wanaagsan taha inaynu isku dayno oo dee caano qubtay ee barhkood la qabaye aynu wax iskaga dayno oo waxbarashada iyo diiwaangelinta labadaba wax iskaga dayno.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeena qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.